Barnaamij bulshadu aad maarata ugu riyaaqday inuu soo dhaweynayso, shirkaddan waa ku dhiirigelinaya inay noo sii wado.
Insha Allah waxaa u rajeynaya dadka dhammaan inay ka faa'iideystaan fursadda qaaliga ee hadda la joogo oo bixinayso Somtel. Sanadaha kale insha Allah waxaa u rajeynayaa inay inta in kasii weyn ee noo keenayaan Probox, Leila Calaawi, mobilo.
Shirkadda Somtel waxaa aad uga mahadcelinaynaa barnaamijyada ay bixiso ee aadka u qiimaha badan.
Waa u mahad celinaynaa horta shirkadda Somtel la yidhaahda ee halkaa ku qoran.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Barnaamijka maamuuska macmiilka ee shirkadda Somtel oo ahaa mid loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato ayaa soo bilaabmay 9-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxa uuna ahaa mid soconaya 60 cisho ama 2 bilood. Waxa uuna ahaa barnaamij ay shirkaddu ugu talagashay in ay macaamiisheeda wax ku celiso, waxayna guulaystayaashu helayeen hadiyado qaali ah oo ay ugu talagashay shirkadda Somtel. Barnaamijka isbuuciisa koowaad waxaa ku guuleystay 36 guuleyste oo helay hadiyado qaali ah. Isbuucii labaadna waxaa ku guuleystay 38 guuleyste oo helay hadiyado qaali ah. Isbuuciisii saddexaad waxaa ku guuleystay 36 guuleyste oo iyana helay hadiyado qaali ah. Intii uu socday barnaamijkan waxay shirkaddu kusoo bandhigaysay xarumaha ay ku leedahay Puntland si daahfuran, waxaana kasoo qeybgalayay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo kusoo bandhigaysa goobaha ay bulshadu u badan tahay. Haddaba shirkaddu iyada oo ka duuleysa abaalmarinta macaamiisheeda ayay soo saartay barnaamijka maamuuska macmiilka si ay macaamiisheedu u hesho hadiyado qaali ah. Toddobaadkan ayaa waxaa soo gabagaboobay isbuucii afraad ee barnaamijka maamuuska macmiilka, iyada oo uu dhammaanayo wejigiisi koowaad loona gudbayo wejigiisi labaad, isaga oo lagu helayo abaalmarino qaaliya sidii wejigii hore. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa fikirkooda ka dhiibtay barnaamijkan, waxayna soo dhaweeyeen barnaamijka maamuuska macmiilka, iyaga oo sheegay in barnaamijkan uu wax weyn u taray ayna u riyaaqeen barnaamijyada shirkadda Somtel.
Anigu maalinood waxaan ku guulaystay shidaal baan ku guulaystay, tanak shidaala. Marka shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkaas, waana barnaamij bulshadu aad maarata ugu riyaaqday inuu soo dhaweynayso. Shirkaddan waa ku dhiirigelinaya inay noo sii wado. Haddana siday noo sheegeen howlwadayaashu, waxaa lagu jiraa khawaatimkiisii, dhammaadkii baa lagu jiraa maarata. Marka insha Allah bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada, insha Allah ku guulaysta gaariga Proboxta saa naftaada ugu raaxaysta.
Magacaygu waa Jaabir Cabdiraxmaan Aadam oo ka mid ah howlwadeennada dukaanka dawooyinka dabiiciga ee Daacad. Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka Somtel waddo ee ah hab maamuuska macmiilka ee maraya isbuucyadiisii u dambeeyey, waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo dadka ku guuleysan doona insha Allah.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahin, waxaa ka mid ahay maamulayaasha Madiina Smartphone. Aad baan u soo dhaweynayaa maamuus macamiil, aad baan u soo dhaweynaya. Hadda xilliga la joogo waa xilligii ugu dambeeyay ee toddobaadka hadda la joogo oo maamuus macamiil xilliga hadda la joogo oo toddobaadka ugu dambeeyay. Insha Allah Somtel waxaa u rajeynayaa guul iyo horumar socda.
Waa u mahad celinaynaa horta shirkadda Somtel la yidhaahda ee halkaa ku qoran. Sideedaba ganacsiga haddaan lagu tartamin waxa weeye monopoly-guma fiicna. Waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan baabuurta iyo ay ka mid yihiin. Ka mid baan ahay dadka rajaynaya. Dee nasiibkayga haddaan ku guulaystona waan ku guulaystay, haddii kaleetona dad saaxiibadaya ku guulaysanaya.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.